Waa waxaana ka wada dhexeeya waa masiirkii Soomaaliyeed ee waxaanu ka hadlaynaa, sababtoo ah Soomaaliya waxaa loo dumiyey arrinta khayraadka. Arrintan ka hadlayno ayaa loo dumiyey, laakiin in yar baynu hadda ku joognaa ama oo isa soo xilsaartay ama dhegeysan doontaba, laakiinse waa arrinta ugu culus Soomaaliya ee maanta haysata. Soomaaliya waxay la soo kici la'dahay, waxaa dhulka loogu riday, waxa ceelka loogu riday waxa weeye arrinta khayraadka weeye. Laga bilaabo ma taqaannaa in xilligii dowladdii militariga ay haysatay laga bilaabo oo shirkaduhu ay waxaa bilaabaan oo la bilaabay xitaa 350 milyan in lagu bixiyo, dowladda shisheeye ku bixiyaan, inaan khayraadka Soomaaliya, Yeman iyo Suudaan la soo saarin oo way ka dhexaysay oo dad kale ay marka ay ka dhigtaan kayd ay ka dhigtaan bay ahayd. Dowladduna saas ayaa lagu tuuray, innakuna laakiin dee jabhada iyo balaayo hoose dhexdeena un baynu eedeynay iyo aynu eedda saarayn, laakiinse kor baa meesha laga maamulayay sidii maartaqaana loo ridi lahaa ilaa intii ugu dambeysay. Intii ay dhulka la dhigayna dee waxaa la doonayay inayn dib u soo laaban, dib inayan u soo laaban oo gebigeedaba la kala qaybiyo. Way suurtoobi leedahay oo weli waynu soo taagannahay. Ugu dambayntii dee dadkii wuxuu watay waxay is yidhaahdeen bal uun wax samaysta, oo wax samaystadiin bay marba inoo ku yeereen. Dowlad bay inoo soo dhiseen jeebkooda oo iyaku ma taqaannaa dookhooda oo ma taqaannaa iyaku ay doonayeen inay wax ka dhaadhiciyaan, isleeyihin waad ka dhaadhicin kartaa waxa aad rabtaan. Usoo daadeg, aan ugu dambeyn u soo daadego intii dowladdii kumeel gaarkeed la soo dhisay. Marka waxaa bilaabday dano siyaasad, dano dhaqaale oo la doonaya in laga dhigto Soomaaliya laga samaysto. Waxaa laynu ku bilaabay marka horeysa baddan xooga badan ee tirada badan ee dhaqaalaha badan leh ee halkan iska hawanaysa ee piratesku iska dhex dabaalanayaan, maraakiibta boobayaan. Baddan maynu qabsano oo maynu sii yeelno. Memorandum of Understanding 2009kii, waad ogeedeen, April 7 waa tii loo saxeexay. Si aad ku ogaataan muhiimadda ay u lahayd iyaka, si aad ku ogaataan muhiimadda ay markaa iyaka u lahayd bahasha in loo saxeexo, ee Baydhabay ugu yimaadeen 2000 maaragtay 15 2005kii kumeelgaarkii oo islahaayeen dee idinkaa gacanta ku haysaan Xamar, waxaad keenteen Jowhar, Baydhabaa sii geyseen, Xamar baad u sii wadaan, oo weliba Cali Maxamed Geedi prime ministerka uu yimi Xamar laba jeer yimi, ee ay islahaayeen maartaqaanaa dee waxba ma hayaan qolada ka saaxada. Waan ogeyn marka waa tii Cabdullahi Yuusuf uu diiday, uu ka diiday. Mar dambaan ogaanay, maynaan ogeyn. Waxaan ku ogaanay dacwadda Kenya marka intay socotay ICJ da bay iyakaa sheegay oo yidhahdeen markii halka halkay way diideen. Iyakuna de way ku faraxsanaayeen baasha markii la saxeexay oo waxbaa loo sheegay. Ilaa hadda wixii loo sheegay maanta, ilaa maanta maynu naqaano wixii loo sheegay, meel ay ku qoran tahay maynaa arag. Waxaynuuna aragnaa in la yidhaha hal la xadeeyo labadan dal badadooda hal la xadeeyo in baynu arkaynay. Kasoo gudub wixii oo dhan. Kadib waxaa markaa dee bilowday waa tii la eriyey Cabdullahi Yuusuf, markiiba waa tii loo saxeexay. Markiiba Kenya waxay ku bilowday, ku dhaqaaqday inay ma taqaannaa deriskeena oo Kismaayo duleedkeeda inay ma taqaannaa mashruuc 24 bilyan oo ilaa 18 mashruuca oo sideed ay aad u weyn tahay oo ay ka mid tahay dekeda Laamo oo laba 32 markab ay ku soo xidhan karaan, in qorshahaas la dejiyo. Meesha Laamo in deked 32 markab Afrika kama jirto, deked 32 markab ku soo xidhanaysaa. South Africa tag, Nigeria tag, si maxaa dhahayto, Masar tag, Algeria tag, ma jirto deked 32 markab ku soo xidhanaysa. Waa infrastructure weyn, waa dhaqaalo weyn, waa geopolitics aad u ballaaran oo ay ma taqaannaa wax isku wadaarsanayeen Ethiopia iyo ma taqaannaa iyo South Sudan. South Sudan halkan ay wax ka dhoofsato, waxna uga soo galaan. Ethiopia halkan ay wax uga soo ka dhoofsato oo wax ka soo galaan, tuubooyin shidaalka qaada, warshado ilaa afar refinery ah, ilaa maxaan dhahayto tareeno, adduun iska dhan oo maaragtay mataqaana koronto wax dhalinaya, waxa inaba caadi ahayn baa mataqaana halka kan laga sameeyey. Si barnaamijka weyn, xooga weyn ee halkan loogu sameeyey, waxa loo sameynana waa khayraadkeena, waa dacwadan waxaana ay u socotay si khayraadka waxa ay ma taqaannaa badan ee halka oo weliba dhulkeena baddeena ay ugu tala gashay inay ka hesho, aynu ay u ilaashatay nabadgelyadooda. Markiiba waxay bilowday inay derbi dhisto, oo derbigaas maxaa laga dhisayaa? Laamo ka soo soco in yar, Laamo xuduudeena in yar soo gaar, maaragtay, xuduudeena Laamo xagga uga soo qaad ilaa
20 second baa ku hartay, ya raali.
Ha, okay, Laamo ilaa ma taqaannaa ay Mandheera inay derbi ka dhisto. Derbiga aad aragteen ee xoogga weyn ee qabyada aan weli dhammaanay, lacagtii ay iska taagtay baa ma taqaannaa waxaan loo dhisay.
Kadib waad aragteen Soma Oil baa la saxeexay oo maaragtay lasoo dhisay oo England laga soo dhisay. Soma Fish oo fishka Soomaaliya loo samaystay oo 100% fishka Soomaaliya contract lagu siiyey. Soma Oil oo hadda isu bedeshay Coastal Line, markii hore 90% baa la yidhi bay xaq u leedahay oo iyadu qaadanaysaa, iyadii oon energy policy dalka jirin, iyaduusan jirin sharciga batroolka, iyuusan jirin agency hay'adaha hay'adda batroolka, intaas iyadan jirin, saddexdaa hay'adood ayan jirin baa mataqaanaa waxan oo heshiisa loo saxeexay Soma Oil iyo Soma Fish.
Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaa noogu jooji, insha Allah waad kasii wadan doontaa markii aan su-aalaha ku weydiino. Meel fiican baad soo gaarsiisay. Waxaan jeclahay in uu ku xigo Abuukar Carmaan. Abuukar, mana maqashaa? Microfoonka waa kaa xiran yahay. Marka waxaan ka hormarinayaa Abuukar Faysal. Faysal, 5 minutes. Waa arkay inaad soo gashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow. Introductionka waa sameeyey, waxaan u malayn waa i maqlaysay.
Sax.
Boobka khayraadka Soomaaliya, 5 daqiiqaad haysataa, insha Allah.
Nacam, waayahay. I think bismi illahi raxmaan raxiim. Gidigeen waadii wada salaamay. Runtii waxaan jeclahaa un anigu inaan balyar daaro macnihii damaca khayraadka dhulka Soomaaliyeed ku jira in uu tix dheer leeyahay, muddo dheerna soo socday. Meelaha Soomaalidu degaan oo dhan oo la kala googooyeyna arrintani waa jirta. I think informationada ugu horeeya aynu haynaa waxa weeye Maraykanku markii uu siri Sinclair waktigii uu shaqaalaysiiyey kambanigii oo Soomaali Galbeed laga baadhayey saliid iyo gaas 30meeyihii, 40meeyihii ayaa ugu horreysay horta wax soo shaac baxa. Ilaa haddana wayse soo taxnayd damaca iyo ilaalinta. Kan maanta aynu dul fadhino oo aynu sheekadeeda hayno iyo kuwaa hore laba arrimood oo keliyaata ayuunbay ku kala duwan yihiin. Marka aad eegto, khayraadku waa sidoodii, dowladaha jaarku iyo damacoodu waa sidoodii, dowladaha ajinabiga iyo reer galbeedkuna halkoodii ayuunbay taagan yihiin. Laakiin labada arrimood ay ku kala duwan yihiin oo runtii kaga dhawaajinaysa wixii daraa toole tii ka horreysay dhacay iyo wixii ilaa hadda aan loo qaadan shidaalkeenna waa laba arrimood. Kow, berigii hore adduunku wuxuu ka baqayay in Soomaalidu u dhimato kuna dagaalgelayso haddii khayraadkooda si aanay iyagu rabin loo maareeyo. Riboorro waaweyn uu markaa Ingiriiska iyo Maraykankuba ay ka qoreen ayaa jira oo xataa as far back as 1948 50yadii uu Maraykanku leeyahay khayraadkaas waa khayraad wax ku oola, laakiin waxa keliya ta een looga manaafacadsanayn haddaynu reer galbeedka nahay waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo foojigan oo dagaal iyo dhimasho ay ka xigto haddii arrintaas lagu dhukaco. Maanta oo 2022 aan ku jirno, dadkii berigaa ilaalin jiray oo odayaal, musheekh, culamaa uddiin, dhalinyaro waranley ah ay ahayd baa maanta waxa bedelay an urban based ferocious, ferocious corrupt middle class oo xataa qaydka hooyadood xidhan tahay iibinaya. Marka runtii detailka waan u geli doonaa, laakiin dadkii ilaashan lahaa oo dee shacbigeennii miyiga joogay ee berigii hore iyagu is ilaalin jirayna laga xayuubay awooddii iyo xeeladii ay berigii hore ku ilaalin jireen. Haddana urban based middle class oo wax kasta iibsanaya, sidii markii dagaalka adduunyada ee labaad laga soo noqday maxaastaa la iibsan jiray iyo birta iyo copperkii xabadaha ka qarxay. That's how our urban middle class oo dadka waxhaysta ay ku soo baxeen. Marka wax kale la iibin kari waayo, waxa la iibinaya birtii dagaalada. Hadda middle classkeenna iyo madaxdeenna, from prime minister to president to wasiir to oday dhaqameed, waxay diyaar u yihiin inay qayriinka ku sarriftaan khayraadka ummadda. Marka tan waan u geli doonaa, laakiin runtii wasiirkana kama duwana kuwa kale oo qayb buu ka yahay. Xataa inuu ku dhiiranaado uu yidhaahdo waxaanaan saxeexay madaxweynaha ila og. Prime ministeradii horena way ogaayeen camal oo kale uu ka wada, laakiin doorkan madaxweynaha ila og inuu yidhaahdo Waxay ku tusaysaa in dalkii qolfooftiisii la jajabsanayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa un hordhacayga. Haddaad xataa eegto kambanigan ay hadda shirkadda ay ku sheegayaan ay la qaybsadeen, waan yar check gareeyey boardigiisa iyo waxa meesha ku qoranba waa afar qof oo Texas degan oo curricula vitae ballaaran aan lahayn, ood moodo in 2018kii la aasaasay. Beri hore balafta waan ku maqlay in company Texas jooga la qabsaday oo weliba bidixda dhinaca Republicanka xiga oo arrimaha Soomaaliya raadinaya dad wax uga fakrada uga dhiiba. Waa laysoo wacay bay ahayd, laakiin maan daba raacin. Dhalinyaro waa Seattle joogta ayaa arrintaa i wargelisay oo markii dambe qaarkood tegeen baaban u malaynaya. Marka boobka aad mawduuca Sacdiya ku qeexday waxa kow ka ah hay-addan la leeyahay waxbay Soomaalida wax u qabanaysaa, baaban hay-ad wax jira oo qiimo leh oo xataa meel hadhow loo raaci karo ama lala xisaabtami karo ama asset weyn leh oo haddii ay nagu xadgudbaan assetka aan ka daba tegi karno aan ahaynba. Waa qowlaysato sida wasiirkeena qowlaysatada lamida, sida kuwa kale uu isagu eedeeyey lamida. Waxa keliya kusoo gabageyna waxa weye, wuxuu kusoo ku andacooday wasiirku in uu yidhi madaxweynaha ilo og, ilaa iminkana madaxweynuhu uu barta soo dhigay inaanu isagu adeecsanayn arrintan. Laakiin anu waxaan jeclaa aan welina aan lagaga dhawaajin xagga dowladda Soomaaliyeed, ama madaxweyne ha noqoto ama prime minister ha noqoto, 24 hour markay ogaadeen moratorium bay kusoo rogi karaan. They have the authority to place a moratorium on the situation. Bimacna waxa weeye, haddaa xataa hadduu wasiirku ku dootamayo heshiiskani heshiisyo horuu la socday, dowladdeenu waxay awood u leedahay in ay xanibto ay moratorium ama halkaa ku qulufto oo ku macni laxaameed ku dhufato ilaa inta aynu diyaar u nahay. Marka madaxweynaha iyo prime ministerka waxaan caawa ka codsanaynaa in ay moratorium kusoo rogaan arrintaas. Waa mahadsantahay.
Aadaa u mahadsantahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa boobka khayraadka Soomaaliya waxaan ka hadlayna caawayto, waa la duubahayaa. Insha Allah su-aalihiina waa weydiin doontaan dadka hadlahaya caawayto oo ay ugu horeeyaan. Waxaa la yidhi ambassador yaan la dhihin buu yidhi Abuukar. Marka Abuukar Carmaan, Maxamuud Golden Geeldoon, Cabdisalaan Yuusuf iyo Faysal Rooble oo hadda aad maqasheen. Hadda waxaa noogu xigi doona Abuukar Carmaan. Haddaa waadna maqli weyda, hadda mana maqashaa?
Si fiican aan idiin maqlaa.
Go ahead, 5 minutes aa haystaa, insha Allah.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waa idin wada salaama dhammaantiin, khaasatan asxaabtayda oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dhegeystay inta badan oo hadda uu Faysal ka hadlayay iyo qeybta dambe oo Cabsalaan, I mean qeybta hore oo Cabsalaan, cafwan. Marka kas yara iga maqan, but no problem, insha Allah. Mawduucan waa horta mawduuc hadda taagan, laakiin nasiib darro dadkeen waxaad moodaa yani 5ta daqiiqo waxay ugu qasbaysaa inaan meelo badan u boodbooday. Insha Allah iga raalli ahaada, laakiin su-aalaha wixii aan clear ahayn aan kaga jawaabi doonaa insha Allah. Waxaa moodaa dadkeena, yani caamadan ka hadlaya inta badan, in hadda un lasoo baraarugay oo laleeyahay khayraadkaa la dhacaya. Aniga, to be honest with you, ma qabo rhetoricgan hadda laga hadlaayo inuu yahay ama dadkan farta isku wada fiifiiqaan ka wadaa inuu wax saxan yahay uma haysto. Waxaan u haystaa waxaan waa soo socdeen, waa laga warqabay, farsamadeeda si fiican la isugu toosistay. Mithaal yar haddii aan idin siiyo, sidaan idin eriba aniga dhexdan kasoo galaya, yani hordhici waa la sameeyey, so I will just go to the gist of my point, insha Allah. Haddii aan dib wax yar u noqono, because wax walba wax kasta yani waa wax isku xiran. Yani dadka siyaasadan oo kale wato ama dhacan oo kale u dan leh, wadamada sida Soomaaliya oo kale tagaan ama Libya oo kale tagaan, laba shakhsi ama saddex shakhsi ama afar, sida walaalkay Faysal hadda sheegay, kambanigan dambe oo afar iyo kuwii hore oo shan iyo wax saas ahaa, kuwaasoo kala is aruursado. Wadamada noocaas oo kale tagaan aan checks and balances iyo institutions iyo waxba ka jirin oo awoodoo dhan gacantay ugu jirto ashkhaas yar yar oo fara ku tiris.
Kuwaasay deal la galaan, in jajabkooda siiyaan, kontraatkii ka soo qaataan iyagoonan awoodi lahayn ay wax ku soo saaraan, khayraadka ay ku soo saaraan. Waa good example, waa sidii Soma Oil and Gas. Marka kontraatka markay gacanta ku dhigaan, way ogyihiin iyaga inaysan exploration iyo weligood samaynin ama ayba hawshan aysan aqoonin. Laakiin waxay la raadsadaan rag kaleeto middleman ah. Badanaa kuwa oo kambaniyada waaweyn way ka dhoorsadaan toos inay iyaga ula deal gareeyaan. Marka dariiqo kale inay usoo maraan waaye, kuwo aan uu ku magacaabi karno yani dulaaley kaleeto kambani kale samaysanaysa, kuwaasaa laga gadaa, kuwiyaa joint la iskula galayaa. Magac cusub waaye, kambani cusub oo afartoo Maraykana lagu soo daraa, kuwii kalena part and parcel ay ka yihiin. Hadhowna ultimately waxaa laga gadayaa kuwii wax soo saarka awoodeedii lahaay. Yani lacag kale looga gadaa. Marka systemkaas waa soo jireen uu ahaa. Keliya shidaalka le ma aha, miningka lagu sameeyaa dhicitaanka noocaas. Marka marna uma haysto in waxaan uu wasiir keliya uu yahay, yani that would be unfair. Wasiirka wuxuu joogaa ku dhowaad 5 sano, hadduuba 5 sano joogin. Ragaa keensaday oo yaqiinay oo la shaqaynaya, ragaa qaabkii ay wax u rabeen, farsamadii ay wateen. Mar walbana waxaan kusoo celceliyaa, waa tuugo ishaysato waay, tuugo isdhacaysa waay. Dadkaan aragno waa madaxdeenaan ka wadaa, kama wada keliya wasiiradaha keliya. Mithaal yaraan idin siinaya. Berigii Haysam, haddaad xasuusataan, Ambassador Haysam persona non grata la siiyey, maqaalaan qoray, dad badan ay ugu kacay, dad badan ma qaara adiga waraaqa iisoo dirdiray iyo iimaale iyo oo le maxaad ka rabtaa ninka, what's wrong with that, ninkiyaa la eriyey. Waxaan eri waxaanay ti nin la eriyey iyo persona non grata 3 bilood nin joogay laguma siiyo wax uu sameeyo qalad ana ma jire. Waxaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeyana wuxuu ahaa Farmaajo iyo groupka. Yani I hate to say this, I have to say madaxweynihii, because isigaa maanta leader iyo groupka qorshahooda wuxuu ahaa in arrinta laga soo wareejiyo UK oo loo soo wareejiyo niman kaleeto kaleeto qowleysato oo Maraykan ah oo dealka lala galo. Saas wuuba qorshahoo dhan ahaa, waana la sameeyey. Dadkii UK ku xirnaay oo dhan oo ku xirnaa oo khayraha uu ugu weyn yahay waa tii lasoo wada sifeeyey kulligood. Waxa kaloo la sameeyey at that time, haddii aad xasuusataan, iyada marka maqaalkaasaan ka qoray waana mention garay arrintan aan hadda ka hadlayo, waa ka hadlay. Waxa kaleetoo la sameeyey wuxuu ahaa arrintii oo maqaal kale waxaa jiro, The Blackened Water of Somalia. Blackened Water of Somalia wuxuu ka hadlaya caloosho shaqaystayaashu Erik Prince uu ugu weyn yahay. Magacyada unaa lagu soo badbedelana, by the way, shakhsiyaadka waa isla shakhsiyaadkii, dadka waa isla dadkii, tuugada waa isla tuugadii, magacyaday unay soo bedeshaa. Waagaas marka waxaan idhi wuxuu ahaa baryihii la sameynayey ii sheegay lagu tala jiray ama hawsheeda ii socotay in la sameeyo Koonfur Galbeed. Hadafkoo dhanna wuxuu ahaa in la keeno ciidan oo mataqaanaa legitimate oo ka ilaalisa Shabaab hadday kusoo duusho, siduu haddaa walaalkay Faysal sheegay. Cabsi oo waxaa jirta dadka amay xoogaa kacaanay ay nagu soo duulaan. Marka dadkaas waxaa loogugu talagalay in Robow iyo 500-tii ama 300-dii oo ciidan uu haystay in meesha la geeyo. Oo Robow meesha ma degana. Marka waa soo gabagabeynaya insha Allah. Robow dhulkiisii ma aha, ma degana. Marka si loo geeyo in a legitimate way Koonfur Galbeed, marka magaalo madaxdiina waxaa laga dhigay Baydhabo, I mean Baraawe. Hadafka ugu weynna wuxuu ahaa shantan kontraad, toddobada kontraado wasiirka hadda ka hadlay waxa ku jirto dhulkaasaa ku jirto, qaybtaasaa ku jirto, haddaad maqasheen. Waana meesha koowaad oo la rabay in lagu bilaabo the whole qorshaha dhan saas wa. Marka waxaan waa network isku wada xiran, maahan wasiir keligiisoo oo $1 milyan nala siinaya signing iyo sheekada way ka weyn tahay. So I just wanted to openly inaan toos u abaara taasayto. Waa mahadsantihi insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah question and answer sessionkay waxyaabo badan kuwa ku kala bixi doonaan oo aan idinka weydiin doonaa. Fadlan Abukar, microphoneka xiro. Maxamuud Geeldoon, 5 daqiiqaad haystaa insha Allah.
5ta daqiiqo inayba ka yaraanayso baan u malaynayaa. Marka hore waan idin wada salaamay. Aqoonta ay runtii u leeyihiin Abukar iyo Faysal iyo Cabdisalaam arrinta tan anigu runtii uma lihi. Waxaana usoo galay meesha laba daraad leh inaan ka faa'iidaysto caawa, aan idinka faa'iidaysto.
Waxa keliya aan rabaa inaan idinla qaybsadaa waa su'aalo weye. Horta waxba waxaan wax ka aqriyey oo kutub ilaa qadara ka aqriyey dagaalada iyo colaadaha sokeeye oo dheeraada, waxyaalaha sababa, waxyaalaha ay ku dambeeyaan, waxyaalaha sii holciya ayaan aad wax uga aqriyey. Waxyaalaha marka dowladda failed stateka oo mathalan hadda waxaad ku arki karaysaan buuggii uu qoray Ashraf Ghani, waxyaalaha corruptionka aadu ka u weyni uu ka yimaado oo dadka raba inay waddanka boobaan ay wax ka helaan waxaa ka mid ah extractive industryga waxa la yidhaahdo, wax soo saarka macaadinta iyo batroolka iyo soo saarkooda. Horta taasi waa mid oo waa wax la yaqaan. Arrintan aynu iminka ka hadlaynaa waa wax la yaqaan wey. Ta kale waxay tahay colaadaha sokeeye oo dheeraada waxay sii holcaan marka waddanku uu leeyahay khayraad, oo khayraadkaasu khayraad lasoo saaro ay yihiin. Markaasay colaaduhu sii holcaan, waayo dowlad adagi ma jirto, khayraadka laftiisii ayaa laysku laynayaa. Waxaa ka mid ah Angola iyo diamondskoodii ama dhulka magaranaysa petroolka laga helo oo kaleeto, khaasatan West Africa ayaa taa aad iyo aad loogu arkay. Marka anigu waxyaalahan isweydiiyey waxaa ka mid ah, horta waa mare dowladdeenu dowlad taabagala maaha. Dowlad maxaa sovereign marka la leeyahay waddankaas waa sovereign, calaamadaha sovereigntyga maxaa ka mid ah? Waxa weeyaan territoryga iyo populationkaba inay control garayso. Dowlad aan dalkeediina control garayn, dadkeediina aan maamulkeedii aanu wada gaadhsiisnayn ayaa rabta waddankii inay inta heshiisye lala galo kambaniyo shisheeye la yidhaahdo waxbaa lasoo saaraya. Ayib, waxaynu ognahay waddankeenu inuu had iyo jeer halka u dambaysa ka galo marka la eegayo wadamada musuq maasuqa uu ka jiro, kuwa ugu musuq maasuqa badan inaynu ka mid nahay. Waayahay, xogaaga yaroo ina soo gala ayaa musuq maasuqaas musuq maasuq u wada hadheeye. Maxaad u malaynaysaan xoolo boqolaal milyan oo dollara iyo anigu xitaa waxaanba ka soo qaaday haddiiba lasoo saaro, xilligan xilligii lasoo saari lahaa ma yahay? Waayo maba nihin dowlad taabagalaba, waddankii kama dhisnaba, kamaba dhisna. Dadka kan isku laynayaa kuraasida tan barlamaanka sidee bay ugu heshiinayaan shidaal billions of dollars? Sidee bay ugu heshiinayaan? Waa inaynu u fikiraa si waa inaynu had iyo jeer dadka waliba khaasatan dadka intellectualska isu haystaa waa inay taariikhdii hore iyo tan taagan iyo mustaqbalka dambe intaasoo dhan waa inay mar wada eegaan oo isugu wada xidhan tahay. Khayraadka kan dhulka ku jira keligeen ma lihiin, generationska dambe baa leh. Haddii aan aynan siday tahay aynaan uga faa'iidaysan karaynin, waa inaynu faraha ka qaadnaa. Haddii kale waxay nagu noqon kartaa waxaa la yidhi nicma naqma kugu noqota baa jirta. Waxa weeye nicmad haddii aadan siday ahayd aadan uga faa'iidaysan karaynin kugu noqon karta masiibo kugu noqon karta baa jirta. Faysal baa markii dhaweyta hadal uu yidhi baan waxaan yani dareen weyn buu igeliyey, waayo mid had iyo jeer igu jiraba weeye dareenkaasu. Wuxuu yidhi moratorium bay hadda saari karaan. War waxaa laga yaabaa inaanayba garanayn moratorium inay saari karaan, inaanayba garanayn baa laga yaabaa. Marar badan waxaan isweydiiyaa dhaqamada qaarkood oo ka muuqda xukuumadaheenna hadda haddeer oo keliyaba ma aha, waa intii la sameeyey, ma garanaysaa, intii wixii la dhoobdhoobay ama Jabuuti ha lagu soo dhoobdhoobo ama Kenya ha lagu soo dhoobdhoobo iyo intii ka dambaysay oo dhan, ama waraaqa la qoray ha noqdeen, ama tallaabooyin la qaaday ha noqdeen, ama dhaqamo kaleeto ha noqdeen, ama marmar la iskhilaafsan yahay oo hadallada la iswadaarsado ha noqdeen. Waxaad odhanaysaa war waxani miyaanay dowlad ahayn? Miyaanay records lahayn? Waxaa lagu odhanayaa hebel baa waxaa yidhi oo haddee xagguu ku qoray xagge? Waxaad moodaa inaanay xitaa looyara lahayn baad moodaa. Marka waxa weeyaan horta waxyaalo aad u fara badan baa inaga dhiman meeshan. Run ahaantii waxa weeyaan dowladda kama jirto dowlad dhab ah oo taabagala oo mas'uuliyadda xilkaa qaadi karta waddanka khayraadkiisa lagu soo saara waddankeena kama jirto. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay inaan la taaban. Waxyaalaha ugu waaweyn oo runtii noo caddaynayana waxaa ka mid ah had iyo jeer kambaniye aan gebigooduba bilaabmay aad moodo in looguba talagalay Soomaaliya darteedba loo sameeyey, sidii Soma Oil and Gas oo kaleeto ayaynu la xidhiidhnaa. Why? Maxaa keenay? Waxaa la yidhi haddaan meesha xeeladi ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Sacabka haddaan xeeladi ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa?
Heshiisyada lala galo oo cad oo aan, ma garanaysaa, lama soo bandhigo oo dhan. Weli ilaa iminkadaa ma ogin, ma wada og heshiiskii lala galay Soomano. Kii hore baynaan hayn oo si fiican u wada hayn, ilaa mid kalena iskaba daa. Marka iga raalli ahaada intii aan idin iri waa qaadanaya, in ka badan baan qaatay baan u malaynaya.
Maasha Allah, may, waa mahadsan tahay. Xigmadda aad u malaynaysa inaadan haynna in ka badan baad haysaa. Marka hambalnimada waa fiicanta, laakiin maasha Allah waa kuu qiraynaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin kulligiin. Waxaan rabay marka Somali Dispatch yaan insha Allah rajaynhayaa inuu ila co-host garay su-aalahan si uu maaragtay iigu kaalmeeyo, maadaama marmarka qaarkood waxaan u malayn inaanan dad arkin gacanta taag.